Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaanu idiin soo gudbinaa.
Dhirta xagarka loo diid, xadhiig lagama socde. Yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Toddobaadkan haddii Eebba idmo, barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxa aynu ku soo qaadan doonaa waxaa ka hirgalay qorshihii sanadkii 2020 ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo waxaa sanadka 2021 u ah qorshe ama u degsan. Waxaa dhegeystayaal marti inoogu ah barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa toddobaadkan oo stuudiyaha nagula sugan Caydaruus Muuse Ismaaciil oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga. Caydaruus, waan kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hurtay, waanaan kugu soo dhaweynaa barnaamijka deegaanka oo aan filaya inaad markii ugu horreysay aad ka qayb gasho. Caydaruus, ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo bal inaad ka waranto waa maxay shaqada waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, ama maxay tahay waaxdeed?
Waad mahadsan tahay mar labaad, Cabdicasiis. Waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo waaxaha guud ee qorsheynaha ee qaranka Somaliland waxay qorsheeyaan hay-ad kasta shaqadii ay qaban lahayd sanadka iyo qorshayaasha guud sida istaraatiijiyadaha ee 5ta sano iyo horumarinta qaranka oo isaguna 5 sano ah. Qorshayaashaas kadib waxay ku dabagalaan oo ay ku joogteeyaan in waxaa la qorsheeyey runtii ay hirgaleen iyo in kale. Marka sanadku dhammaadona waxay ku sameeyaan qiimeyn iyo evaluation waxyaabihii ka soo baxay qabsoobidda ah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Bal waxaynu u gelaynaa markaa bal qorshihii sanadkii 2020 eenu kasoo gudubnay ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga waxa uu ahaa iyo waxa ka hirgalayba. Haddii aad ugu horreynta bal faahfaahin naga siiso bal qorshihii Wasaaradda Deegaanka ee sanadkii 2020.
Qorshihii runtii waxaanu diyaarinaa qorshe kasta bilowga sanadka. Qorshihii 2020 waxaanu diyaarinay bilowgii sanadka 2020 January. Waxaanu kala jebinay wax kasta, wax kasta gaarkeeda loo diyaariyaa, hadhowna guud ahaan wuxuu noqdaa qorshe ay wasaaraddu leedahay. Haddaan soo yaro koobo waxyaabihii u qorshaysnaa runtii, anoo wax wax sheeg sheegaya, waaxda qorshaynta oo kale, waaxdeeda waxaa u qorshaysnayd in ay runtii qabato shirarka deegaanka iyo hay-adaha ka shaqeeya, wadaagayaasha ka shaqeeya, oo coordination meeting la yidhaahdo, oo saddexdii biloodba mar la qabto, in ay staffka wasaaradda tababaro siiso, in istaraatiijiyadda lagu sameeyo review ama dib u eegid, cilmi baadhis iyo xog ururin inay samayso ku saabsan deegaanka iyo reer miyiga runtii, iyo inay samayso qiimeynta iyo dabagalka sanadlaha ah. Waaxda Forest and Rangeland la department ama dhirta iyo dhirta, waaxda dhirta waxaa u qorshaysnaa inay wacyigelin bixiso, inay soo wax soo saar, inay xarumaha kordhiso wax soo saarka dhirta, inay ka hortagto dildilaaca dhulka, tababaro la xidhiidha kheyraadka dabiiciga, dib u soo curinta seera xilliyeedyada iyo seera daaqsimeedyada qaranku lahaan jiray, dib u yegleelidda seera kaymeedyada, inay dhir bixiso maalinta dhirbeeridda 15-ka Abriil. Waaxda duurjoogta waxaa u qorshaysnayd inay ka hortagto dhoofinta sharci darrada ah ee xayawaanka ama duurjoogta dalka, dib u habeynta iyo hagaajinta xarumaha duurjoogta lagu xanaaneeyo, joojinta ugaadhsiga sharci darrada ah, Diiwaangelinta iyo soo celinta duurjoogta sida gaara loo haysto iyo guud ahaan wacyigelin. Waaxaha environmentka ama waaxda deegaanka waxaa qorshaysnayd inay diyaariso hagaha raadreebka deegaanka ama environmental impact assessment, kaasoo mashaariicda lagu kor joogteeyo inaanay deegaanka iyo dadka waxyeelin, inay kormeer ku samayso warshadaha iyo goobaha macdanta laga qodo, in tababaro loo fidiyo kobcinta raadreebka kaasoo sharciya runtii, in wacyigelin iyo xog ururin ku saabsan isbeddelka cimilada ay samayso. Waaxda reer miyiga waxaa u qorshaysnayd inay la kulanto hay-adaha qaranka ee ka shaqeeya horumarinta reer miyiga sida caafimaadka, waxbarashada, inay la kulanto hay-adaha iyaguna caalamiga ah ee ka shaqeeya reer miyiga si gaar ah, inay dib u habeyn lagu sameeyo qeybaha ka dhiman ee istaraatiijiyadda, inay samayso qoraal muceediyo ama concept note-yo lagu dalbanayo mashaariic, inay soo xusho inay hay-adaha ka shaqeeya runtii reer miyiga si gaar ah oo aan environmentka marka laga tago hay-adaha ka shaqeeya inay samayso siyaasadda qaran ee lagu hagayo ama lagu dhaqayo reer miyiga, inay samayso maalinta qaran ee qaranku yeelan doono, maalinta aynu xusno reer miyiga.
Dhinaca horumarinta reer
Guud ahaan qorshayaasha aan taataabtay waxay ahaayeen qorshayaashii sanadkii tegey aynu qorshaynay.
Waa tahay, maxaa markaa ka hirgalay qorshayaashaasi haddii aynu isu taagno? Wax waliba kale qorshay lahayd, qorshaheedii maxaa hirgalay?
Cabdicasiisow, waxaynu odhan karnaa markaynu guud ahaan aynu isku darno riboodka aynu soo saarno dhammaadka sanadka in runtii la gaadhay inta ugu badan waxqabadkan aanu qorshaynay. Waxaa ka mid ah dhirbeeridii Somaliland oo kale. Waxaanu bixinay 230,000 oo geed baanu bixinay. Waxaanu soo celinay laba seere daaqsimeed. Waxaanu kormeernay afar seere. Waxaanu iyaduna kormeernay saddex seere kaymeed. Markaa seere daaqsimeed iyo seere kaymeedka oo kala duwan yihiin, oo kale ah Daale iyo Gacan Libaax, Libaaxley, kuwaasaanu aanu soo kormeernay. Waxaanu runtii la dagaalanay xaalufka oo ka mid ahaa qorshayaasha iyadan runtii ku jiray. Waxaanu la baabiiyey 290 gududhuxuleed. Waxaa lagu ganaaxay 2 bilyan in lacag ka sarreysa runtii dadka dhuxusha dhirta qoyan jarayey. Waxaa la baabiiyey degsiimooyin cusub. Waxaa la baabiiyey 72 ceshiimo ama private enclosures si sharci daraa loo xidhay. Waxaanu qabanay shirkii hay-adaha aanu la yeelanaynay. Waxaanu samaynay tababaraanu qabanay aanu shaqaalaha iyo dadka Somaliland aan ku tababarayno khayraadka dabiiciga ah iyo si loogu faa'iidaysan lahaa. Waxaanu runtii kusoo samaynay qiimeyn mashaariicda guud ee ka socota qaranka la xidhiidha deegaanka. Waxaanu wasaaraddu ay samaysay in ciidda iyo biyaha la celiyo gobollada Somaliland, kuwaas oo la dhigayo meelaha biyo dildilaaca dhulka iyo biyuhu jiidheen, in la dhigo dhagxaan ciid. Dadkuna ay ka faa'iidaysanayeen runtii deegaanka joogay, dhulkiina uu ka raystay inuu dhibaatooyin ku dhacaan. Waxaanu samaynay, wasaaraddu runtii qabatay in ay ku samayso qiimo dhimis 2910 haamaha gaaska ah oo ilaa 63 in ku dhow qiimihii hoos loo dhimay, anagoo iska kaashanaynay Hass Petroleum, shirkadda waddaniga ah, iyo hay-adda UNDP. Waxaanu samaynay, wasaaraddu samaysay runtii in gaaska LPG-ga ay cashuurdhaaf u samaysay hay-adaha shirkadaha soo dejiya, uu gaadhay ilaa 950 metric ton sanadkan, iyadoo haddii loo bandhigo 2016-ka aynu bilaabno oo ahaa 814 metric ton. Dhakhaatiirta Boorame, Burco, Laascaanood waxaanu ku xidhnay haamaha kaydka iyo Isbitaalada iyo girgirayaasha si aan u isticmaalin dhuxul.
Isbitaalada.
Waxaan u sameynay iyagoo laftoodii meelo biyo lagu kaysto runtii, iyadoo la isticmaalayo solar systemka. Durjoogta runtii waxaanu ka qabanay arrin weyn. Waxaa la sameeyey xerooyin lagu xanaaneeyo iyo goobo lagu xanaaneeyo. Goobta Hargeysa Masallaha laga sameeyey, harimacadka, xarunta harimacadka ee qaranka u yeelan doono. Waxaa jirta Geed Deeble iyadana laga yegleelayo xarun iyadana lagu xanaaneynayo duurjoogta. Geed Debis oo antelopeska iyagana lagu talagalay, kuwaan hilib cunka ahayn. Sanadkiina soo dhaafay waxaa lasoo qabtay si sharci darraa lagu haystay 34 haribcad, laba bisa dabadeed, hal shabeel iyo 300 oo xamaarato ama cashabari. Wasaaraddu waxay runtii samaysay howlgallo ay ku eegeyso urban environmentka, magaalooyinka sidii saameynta uu ku yeeshay qashinka iyo warshadaha systemkaas ay ku yeelatay aanu ku samaynay kuurgal iyo kormeer. Waxaa la sameeyey guddiga la yidhaahdo heer wasiira, guddiga bilicda magaalooyinka oo ay wasaaraddu liidhka leedahay hogaamiso. Waxay kormeer kusoo martay warshadaha qaranka. Waxaanu runtii wasaaraddu samaysay in siyaasadahan jira ee qaranku leeyahay la xidhiidha deegaanka iyo siyaasadaha caalamiga ah in ay layswaafajiyo. Shirar baan iskugu keenay hay-adaha qaranka iyo hay-adaha kale caalamiga ah iyo agaasimayaasha guud, lagaga arrisanayay sidii laysku waafajin lahaa siyaasadaha qaran. Waxaanu runtii waxyaabaha guud markaad eegto waxay muujinayaan in wasaaraddu ay runtii ay qabatay qorshihii loo dejisnaa iyo inka badan runtii. Marka qorshaha labaanu qaybinaa, waxaanu dejisanay wax ku yimaada runtii si markaan ku talagal lahay. Marka labadu way iskugu jiraan.
Marka qiimayseen qorshihii sanadkii 2020 la dejiyey, intee ka fushay marka?
Waxaan odhan karnaa 80% ayaa ka fulay qorshihii la qorsheeyey sanadkii hore.
Waa tahay, 20 baa hadhay, maxay u fuli waayeen 20kaas?
20kaas waxay u fuli waayeen caqabado badan oo soo waajahay qarankan oo guud ahaan haystay iyo qaar wasaaradda u gaar ahaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Caqabadaha waxaa ka mid ahaa runtii xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ahaa waxyaabo badan ay fuli waayeen wacyiga dadka ku saabsan horumarinta seerayaasha dalka oo dhibaato badan. Markaa la yidhaha seerihii baa la xidhayaa, iyadoo 30 sano laga yaabo aan dadku moodin inay leeyihiin seeraha oo qarankiiba ay runtii ay ka tageen, Haa, la wareegeen.
La wareegeen.
Taa dhibaato weyn baa runtii nagaga timi oo waxyaabo badan noogu qabsoomi waayeen. Xidhmooyinka odashada sharci darrada runtii iyadana waxyaabo badan baa, dhibaatooyin badan baa kaga yimi oo shaqaalo badan baa runtii wax ku waxyeeloobay. La dagaalankooda dadku way si qasabay ku qaateen, markaa xoog iyo dhibaato ayaa ka dhacday soo celintooda. Korarka xaddaafka ah ee degsimooyinka cusub dhibaata ayay deegaanka u geysteen guud ahaan, iyo runtii qorshayaashuna ay ishortaagayeen in meelo badan oo wax laga qabanayay ay runtii noqotay meelo layska degay oo aan runtii aad mudayna xoolihiiba aanay ku daaqooda dhibaato ku haybsan kaga imanayso. Waxaa ka mid ah dildilaaca deegaanka. Runtii dildilaaca aad buu saameyn ugu yeeshay deegaankeenna, xaaluf badan buu keenay, dhibaato badan buu u keenay, meel runtii buu ka dhigaad budda ka dhigayo laba deegaan ah ka guud ahaan. Mashaariic badan aanu runtii fulinayno, qorshayaal badan dildilaaca aawadii ayaa ishortaagay, la dagaalankiisuna waqti buu nagu qaatay. Hoos u dhaca nololeed ay sababeen abaarihii kala dambeeyey ee dalka ka dhacay, taasina keentay in dad badan dhulka ku jeestaan. Runtii waxaa ka mid ahaa dhuxulaysiga oo caqabad taagan mar kasta ah, iyadoo haddana dagaal lagula jiro, haddana waa caqabad mar kasta qaranka haysta. Waxaa ka mid ah ka ganacsiga runtii duurjoogta oo caqabad taagan oo wasaaradda haysta qorshayaasheeda kana mid ahaa runtii, haddana markasta caqabad ku noqonayay inayn waxyaaba badan marka la isticmaalo. Waxaa ka mid ahaa iyadoo arrimaha deegaankuna uu yahay cross-cutting ama aada u ballaaran, haddana qarashka loo qoondeeyey ama qarashka guud ahaan runtii aan ismaajgaraynayn. Waxyaabahaasoo dhan caqabado taagan ayay ahaayeen.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay Cidruus, waa kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga. Dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan oo aad degeysanaysaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan aanu kaga hadlayno qorshihii sanadkii dhammaaday 2020 ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo wixii ka fulay iyo qorshaha sanadka cusub ee 2021. Qorshaha sanadka cusub ee 2021na waynu iman doonaa, balse waxaan jecelahay dhegeystayaasha markan inaan doorsiiyo si su-aal ama talo mawduuca wixii la xidhiidha ay noogu soo gudbiyaan. Waxaan jecelahay dhegeystaha ugu horreeya in aanu baaqo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cabdicasiis, waan idin salaamay. Horta aad baan idin salaamaya adiga iyo mas-uulka wasaaraddaba. Waxaan weydiinaya walaalkay laba su-aalood oo midi tahay berigii dhaweyda aad mikrofoonka u qaadatay inaad wasaaradda gudaheeda iyo laamaheeda kala duwan soo waraysato, Cabdicasiisow. Halkaa waxaa ka soo baxday in ay maxaan ku idhahday ururadan deegaanka qaabilsan qolaba gaarkeeda dhaqaalihii meel gaara kula oodan tahay, si toosana aan loo wada duuli karin oo wasaaradii deegaanku aanay toos aanay u wada hoos imanin. Bal kala daadsanaanta waxa keena waan su-aali lahaa hadda. Ha, Cabdicasiis.
Waa taa, waan ku maqlayaa Faaduma.
Taa hadda kala daadsanaanta waxa keenay waan weydiin lahaa. Anagu wasaaraddu wasaaraddii deegaanku bay noo tahay oo dee wixii isku duubnaansho xaggeedaan ka rabnaa. Midda kale waxaan su-aalayaa, markay walay dawladda hoose arrintaa qaabilsan tahay, kaalimaha iminka magaalada ku samaysani waxay samaysteen kaagag biyood oo halka baabuurka shiidaalka ay kaga shubaan ku garab ah, bartaasay baabuurta ku maydhaan, biyihii oo dhamina wadadii kiibay dhex jibaaxaan, wadadii way iska burburtaa. Xaaladaha noocaasa 2021 maxaa idinka qorshaysan? Salaamu calaykum.
Waa tahay Faaduma, waa mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Waa Deeqa ka soo hadlaya xagga suuqa Hargeysa. Shaqada maxaa barnaamijka ku saabsanaa?
Deeqa, waxaanu kaga hadlaynaa qorshaha wasaaradda deegaanka ee sanadkii 2020 wixii ka hirgalay iyo qorshaha sanadka 2021 waxaa u qorshaysa.
Ha, markaas xaggaas su'aal ka dhalan sax. Waxaad iga warantaa sheekh, waxaan weydiin lahaa, khayr Allah, aad baa u fiican horta, Allah idin barakeeyo, dadka haddaa baraarujiseen waa wanaagsantii. Walaal, had iyo jeer ale waa tanoo qaadkii iyo garaabadii iyo biyihii xalka ahaa wadadii baa lagu shubaya.
Waa tahay.
Waxa kaloo inoo lamida su-aasha lamida, wadooyinkii dee waa xidhan yihiin, dadkii dhulkii la wada lahaana had iyo goor waxaa moodaa in dad gaarun ay iska xidheen.
Waa tahay.
Bal su-aal waa taa.
Waa yahay.
Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay xaggii miyiga. Waxa weeyaan dadku dee way dhulka deegaamada way kala lahaayeen, qofba meel degaayeen qabiilba. Dadka qaar waxaa jira baraaga iyo meel dee ku lahaa meel biyo ay ka cabaan ama meel magaalo ay gaareen ama meelo kale u guureen, dad gaara iska xidhay oo qabiilka meeshaa degaa ka tirsan.
Waa tahay, mawduuca barnaamijka kama hadlayn arrintaa, waad raalli baad noqon doontaa. Waxaa jecelahay inaan weydiiyo wixii kale mawduuca barnaamijkan la xidhiidha, Cidruus.
Ururada iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda ama guud ahaan deegaan ka shaqeeya way iska jiraan markasta. Kolley wax dhammaystiran ma jiraan, caqabadayna soo food saara. Marka wacyigelinta laga hadlayo, way jiraan ururo u fuliya si gaara wacyigelinta. Wasaaraddu waxyaabahay iminka runtii qorshayaasheeda guud ugu jira ama istaraatiijiyadda 5ta sano ah waxay ka mid tahay in la mideeyo oo runtii hab weyn soo baxo wacyigelinta laga dhigi lahaa mid uniform oo isku mid ah oo loo waajihi lahaa dhibaatooyinka environmentka ama guud ahaan deegaanka haysta. Laakiin hay-aduhu runtii shaqo weyn bay ka qabtaan deegaanka. Wacyigelintaana waxaynu u mari doonaa habab runtii guud aada u isugu haboon, israacraacsan, insha Allahu tacaala. Su-aasha kale ee la xidhiidha biyaha iyo kolley waxay la xidhiidhaa dowladaha hoose. Qarankuna kolley dee wuxuu kala leeyahay shaqada waa kala leeyahay. Waanu kula shaqeynaa dowladda hoose, waxyaaba badan baanu kula shaqeynaa. Sharci baa jira, sharciga la yidhaahdo qashinka iyo sharcigaasu wasaaraddana wuxuu siinaya runtii xuduud ay leedahay hay-adaha dowladda, hay-adaha hoosena wuxuu siinaya, dowladda hoosena wuxuu siinaya, dowladaha hoose qaranko dhan wuxuu siinaya meel ay runtii ka duulaan. Marka waxay la xidhiidhaan shaqadii runtii dowladda hoose, shaqooyinkaas ay dhegeystayaashu soo sheegeen.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Codka kor u qaad, magacaaga ka joogto?
Magacaygu waa Axmed Ibraahim Cilmi oo jooga tuulada Bajilab la yidhaahdo ka tirsan.
Maxaa tiri, Axmed?
Tuulada Bajilab la yidhaahdo oo ka tirsan Cadaadle.
Daba Jilib.
Dabajilab.
Daba Jalab, haa. Barnaamijkeeda la socotiyeen kale?
Waa la socday, haa.
Maxay tahay su-aasha ama taladaad haysaa?
Annaga dadka ugaadha maaragtay, waxaan kuuri dee uma yaqaanaan bayagu, dadkani uma yaqaanaan in ma garanaysa ay xaq u leedahay.
Waa tahay.
Marka haddii aad tidhaahdo war bahashan daryeela oo ilaaliya, waxay ku odhanayaan maadaale ugaadha dee waxaan kuuri waa dhulka Ilaahay ba iska joogtaa.
Waa yahay.
Marka in dadka la wacyigeliyo oo wax loo sheego miyaan ahayn oo kor codka loo qaado?
Waa tahay, waa mahadsan tahay Idris.
Dhegeystayaas aad buu mahadsan yahay, qodob aad muhiim buu ka hadlay. Runtii siduu u dareensan yahay in isaga laftiisu in ugaadha la wada leeyahay, ay runtii xoolaheenna gaarana ay ka mudan tahay, waayo waxa guud ahaan la wada leeyahay waa ka mudan yahay waxa qofka gaari leeyahay.
Waa tahay.
Runtii wacyigelin badan baan ugu baxnay bishii u dambeysay. Wasaaraddu waxay wacyigelin ku baxday gobollada dalka oo dhan, iyadoo si gaara loo saaray muhiimadda ugaadha iyo qiimaheeda runtii ay leedahay si ilaalinteeda.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waanu wadnay, wasaaraddu way wadaa runtii wacyigelinta joogtada ah ee la xidhiidha ugaadha iyo guud ahaan deegaanka.
Waa tahay. Allahu, asalaamu calaykum.
Barakaatu.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga iyo kad joogto?
Magacaygu Aadana, jooga deegaanka Farwan.
Waa tahay Aadan, barnaamijka waa la socotay?
Waa la socday, waxaan weydiinayaa ugaadha wacyigelinta leeg baa laga qaadan karaa?
Waa tahay, inkastoo su-aashaas ahayd tii ugu dambaysan ka jawaabnay, aan sii soconno. Allahu, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaa waan salaamay.
Waa kaa
Imaami iyo mas-uulka wasaaradda.
Waa kaa qaadnay, anaguna ku salaamaynaa.
Yaqaanka dhammaantiin. Maxaa Cabdil Hargeysaan kasoo hadlaya.
Waa yahay Maxamed, barnaamijka mala socotay?
Haa, waan la socdaa walaal barnaamijka, barnaamijyada badan ee deegaankana waan la socdaa runtii, aad baa umahadsantihi.
Waa tahay, waan ku mahad celina anaguna. Maxay tahay su-aashaada?
Cabdishi, waxa weeyaan walaal Cabdicasiis, waxaan anigu weydiin lahaa arrinta la xidhiidha dhanka xeerarka.
Waan karta.
Waxaan arkay xagga xeerarka in dabac ka jiro, tusaale ahaan haddii qofku dee duurjoogta oo kale markuu soo qabsado ama waxyaabahaas wixii lagu ciqaabayay way ku jiraan.
Waa tahay.
Laakiin hadduu qofku geed dilo oo kale, tusaale ahaan beri dhaweyd oo kale, arrimaha geeda dhirtu dee muhiimad gaaray u leedahay qaranka iyo dadka iyo deegaanka.
Waayahay. Waa tahay.
Qofka geed dila kumaan arag xeerka waxa laga yeelayo, marka taa qorshaha in dib in lagu daro, dib u eegis lagu sameeyo dhanka xeerarka.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Maxamed, waan ku mahad celinaynaa. Idris.
Axmed waa mahadsan yahay, dhegeyste waa mahadsan yahay. Waxaa jira runtii xeerarkaas oo wasaaraddu guud ahaan waxaa leedahay dhowr xeer.
Waa tahay.
Saddex xeer: xeerka deegaanka,
Waa tahay.
Maamulka deegaanka, maaraynta deegaanka, xeerka duurjoogta iyo kaymaha, xeerka maaraynta qashinka iyo siyaasada kale, siyaasadda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Waa tahay. Waa tahay.
Runtii horta dee waa bini aadan baynu nahay, wax dhammaystirani ma jiraan. Maalinba qarankeena waad arkaysaa waa soo korayaa.
Waa tahay.
Runtii xeerka duurjoogta iyo ka hadlaya Kaymaha, xeer 69/2015, guud ahaan wuxuu koobsanayaa ilaalinta, daryeelka iyo ka faa'iideysiga duurjoogta iyo kaymaha.
Kaymaha. Waa tahay. Waa tahay.
Wuxuu ilaalinayaa runtii meelihii asaaska u ahaa kaymaha iyo dhirta. Maalin kasta waad arkaysaa dad baanu soo xidhnaa, ganaxyaa la qaadaa, dadka dhirta qoyan soo jara, dhuxulaysiga wada, dadkan dhirtan caadigaa jara. Marka waxaasoo dhan wax dee qof iska runtii maaha, wax xeerka aynu dhiganay salka ku haya weeye. Marka way jirtaa runtii, way taabanaysaa qof kasta, laga yaaba waxaa ka dhinaan karaa, laakiin hadba waa la buuxiyaa hadba wixii soo baxa. Laakiin xeerkaas waa xeer dhammaystiran, waa xeer golaha baarlamaankuna ansixiyey.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga?
Magacayga Jaamac baa la idhaa, Hargeysa ka hadlaya.
Waa yahay, barnaamijka mala socotay Yuusuf?
Haa, wala si fiican baan baxsisa ula socday.
Waa yahay, maxaa su-aashu waa tahay ma talada?
Su-aasheeda hortay waxay ku kooban tahay niyo horta wasaaradda baynu maqalnaa, wasaaradda deegaanka horta waan maqalnaa.
Waa yahay.
Dadkuna inta badan iyo meel ay ugu sii hagaagaan iyo lafafay iyo meel laga soo garaaca midna ma yaqaanaan.
Waa yahay, laakiin xafiis way leedahay iyo xarun guud ay ku shaqeyso.
Xafiiskeeda dee kolle xafiis iyo xarun way leedahay, laakiin waxa fiican de qof marka uu arko dee wax deegaanka lagu samaynayo amba lagu samaynayo dee duurjoogta in markiiba laga soo garaaca hadiyo goraalo fiican.
Waa yahay.
Maalmo dhowt waxaa jirtay halkan dad reer dad niman meelo badan badan oo Bakistan oo kale iyo ka yimi oo Uwaadsiday marka hore intay tabliiqeen iyo dee usoo galeen, haddana sisibay qalabkii wax lagu dili lahaa sisibay ayaanu aragnay.
Waayahay.
Halkan marka Hargeysa agteed maalmo dhaweyso wax jirta bahal yaroo ay sitaan sidii macnaha rabar oo kale, sida intay dhagax ku saaraan dee suu kala jiidaan oo sidii leebkii iyo saasadii oo kale dabata saxaaradii ku laynayaan.
Waayahay.
Dee nimankiina wadaada waanu aragnay oo dee waa nimankaa dhulka xidhan oo dee culumaa waxay yidhaahdi iyo mise usoo xiliya sidiina waa lagala xishooday.
Waayahay.
Saxaaradii iyo waadiina way kusoo laynayaan.
Waa tahay.
Meelahaas show wadankooda waa iska dee saxaro oo way mariyeen oo imaka shimbiraha imaka meelaha ka ciyaya dee imaka Oodweyn oo kale markay tegeen waxay dhahaan war ma nin baa waxaas oo kale waxa laga sheegay inay yidhaaheen imanka shimbiruhu dee kaymaha isugu tagaan badiya isugu sheekeynayaan dee boqol boqolka isugu tagaan. War waxaasoo niyo ma nin baalaba ayaa laga sheegay inay yidhaaheen oo dee umaba arkaan ba inay taalaas dee iska joogaan bay qof leeyihiin moodayaan.
Waa tahay.
Markaa sidaas oo kale marka dee duurjoogtii sidaas dee lagu samaynayo dee magarada xaqdarrada ah dee waxa
Macnaha halkee wasaaradda lagala soo xidhiidhaya?
Garan weyne halkaas oo kale dee bal inay kala socdaan dee la socdaan baa fiican.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Yuusuf.
Yuusuf aad buu mahadsan yahay. Runtii qodob aada u fiican oo ka hadlay. Waxaad ka arkaysa halkaa in ay wacyigii dadku iyo deegaanka iyo duurjoogta ilaalintooda aada u sarreeyo.
Waa tahay.
Runtii dadku Somaliland riskaynu dhan ama muwaadiniinteennuna ay noqdaan deegaan jirayaal. Runtii qofna uga xishoon mayno, waa wadaad iyo waa qof kale hadduu ku jiro runtii dembi faraha kula jiro, runtii sharci baa laga sharcigu waa qabanayaa. Wasaaradduna runtii waxay leedahay meelo badan lagala soo xidhiidho. Gobolka gobolladoo kale waxay ku leedahay xafiisyo, Daad Mareero kale xafiis bay ku jiraan.
Laakiin lambar guud oo dadku ay la soo xiriiri karaan marka xaalado degdega la kulmaan oo kale ma jira?
Waa jiraa runtii, oo markasta waa heegan. Agaasimay leedahay, agaasimo waaxid la xidhiidha deegaanka duurjoogta runtii, oo markasta runtii goobaha wacyigelintan aanu ku sheegno, bannerska aanu ku qorano nambarada, runtii waana kasii fududayn doonaa arrinkaa si.
Waayahay, gebagabadii kole barnaamijkaynu joognaa, qorshaha sanadka 2021 haddii aad dejiso wasaaradda deegaanka ee xilligan muxuu yahay, Cidriiso?
Runtii badanka waxaad moodaa in nolosheena qaran inay iska tahay mid routine oo socota. Marka qorshayaashii inta badan waanu samaynaynaa. Waxaa ka mid a seerayaal inaanu xidhayno oo kale, saddex kale xidhayno sanadkan. Waxaa ka mid a inaanu xeryo u dhisayno duurjoogta, inaanu runtii siyaasadda istaraatiijiyadda lagu hagayo qaranka aanu samayn doono 5ta sane ee soo socda ay deegaanka, inaanu samayn doono research ama cilmi baadhis ku saabsan dhuxulaha soo gala Somaliland, xayawaanka qaabka loo runtii loo ugaarsado, waxyaaba cilmi baadhis iyo data ku saabsan runtii arrimahaas, inaanu turjumid ku samayn doono isbeddelka siyaasadda isbeddelka cimilada oo aanu wadno la sameeyey oo draft ah aanu weli u gudbin golaha wasiirada, wacyigelino ballaaran inaanu samayn doono oo la xiriira dhirta iyo daaqa guud ahaan deegaanka, inaanu runtii bilicda magaalada iyo wax ka qaban doono, dhir qaybin samayn doono ilaa 300 700,000 oo dhira inaanu sanadka qaybin doono. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu ku jiraa qorshaha 2021-ka.
Waa tahay, aad uu dhegeystayaal u mahadsan yahay Caydaruus Muuse Ismaaciil oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkiina intaas baa dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Dhinaca farsamada waa Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkan waa anigo Cabdicasiis Xaydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaynu kulmi doonno, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.